Wako, afkaaga xir. Sielewi, ma fahmaayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza na mtu, qofna lama ciyaarin, tangu asubuhi, ilaa isaaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyo, huba, huboy, nilifikiri, waxaan u malaynaya, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Lakini umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysa, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabtayda magaca ayaa iga halaysa hortooda, kuwa in nakukata, aan kaa jarayo, mshahara, mshahara. Lo, sasa sijui ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirka ardayda badana ay soo dalbadeen oo ahay cashirada xoogaha dadka bilowga ah, I mean dadka wax u bilaaban yihiin, cashirada ay soo codsadeen ayaa maanta hal cashir ka qaadanayna, insha Allah. Cashirkaas oo ah wada sheekeysi. Wada sheekeysiga xoogaha uu adag yahay, marka isla socono in qof walba uu fahmo ha isku dayo. Mazungumzo waxaa dhahnay wada sheekeysi. Marka hal mar dhawaaq akhrina, kabacdi ayaa macnayna. Natamani maisha mazuri kama watoto wengine kule nje. Unalilia nani na hayo maneno yako? Ni wimbo tu mama, kwani huna kazi? Nafanya kazi mama. Fanya kazi vyema, uache kuniharibia kazi yangu kwa uzembe wako. Sawa mama, nitamaliza kazi zote ulizonipa. Funga huo mdomo wako. Sielewi mama, sijaongea wala kucheza na mtu tangu asubuhi. Huna haki kwa hilo. Nilipokuajiri huba, nilifikiri nitakulea kama mtoto wangu, lakini umenitangaza na kunichafulia jina kwa rafiki zangu kuwa na kukata mshahara. Lo, sasa sijui nifanye nini wala niseme nini. Visingizio baada ya visingizio. Maisha haya si nimeamua kwa moyo wangu usiniajiri tena, nataka kusoma. Macnayna marka. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruurta kale, kule nje, banaankaas. Dadka qofka hadlaya marka waa arki doonaa. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruurta kale, kule nje, banaankaas. Unalilia nani, yaad ugu oynaysaa, na hayo maneno yako, hadalkaas yaa ugu oynaysaa? Ni wimbo tu mama, waa hees le hooyo. Kwani huna kazi? Aan ku weydiiye, shaqa ma lihid miya? Nafanya, waan sameynayaa, kazi mama, shaqada waan qabanaya. Fanya kazi, shaqay, vyema, si fiican u shaqay, uwache, jooji, kuniharibia, inaad iga halayso, kazi yangu, shaqadayda, kwa uzembe wako, leezinimadaada. Uzembe waa leezinimo. Sawa mama, haye mama, nitamaliza, waan dhammayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, ay siisay. Funga, xer, huo mdomo wako, afkaagaas xer. Sielewi, ma fahmayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza, mana ciyaarin, na mtu, qof, tangu, laga soo bilaabay, asubuhi, saaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, taasi xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyey, huba, huba, nilifikiri, waxaan u malaynayay, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Lakini umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysay, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabtay ayaa magaca iga halaysay, kuwa in nakukata, aan kaa jarayo, mshahara, mushaar. Loo waa calaamad u taagan qofka inuu yaabay camal. Loo oo dhahay. Sasa sijui, ma aqaan, hadda ma aqaan, nifanye nini, waxaan sameeyo, wala niseme nini, waxaan dhaho. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio, marmarsiyo kale ka dambeyso. Maisha haya, noloshan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbiga dhan ka go'aansaday, usiniajiri, ha i shaqo gelinin, tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Marka meeshan wax hadlaya waxaa waaye gabar yar oo maamo ee soo korsatay ee u keensatay shaqaale ahaan guriga u keensatay. Haddaa fiiriso, gabadha waxay damcaysaa nolosha caruurta kale ay ku nool yihiin ee banaanka, caruurtaas ee caruurta kale ay aragto. Caruurta waxay arkaysaa oo galabihii baag wato, iskuul ka imaanayo mise iskuul u socdo subaxii ee damcaysaa. Ayada waa shaqaale guriga joogtaa, wayna da' yar tahay. Damcaas ee noloshaas ay damcayso ayaa maamadana ku haysataa. Ayadeedoo xataa weli qabsanayso shaqadeeda qabsanayso ayaa maamada waxay ka sheeganaysaa inaysan gabadha qabsanin, shaqadeeda aysan kasoo bixin. Marka aan kusoo celina macnaha wixii oo nagu cusub naxw ahaan iyo kolley oo faahfaahin ah hadda ka bixino. Hadda sheekada waa la fahmay meel u socota iyo meel ka socota. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruurta kale, kule nje, banaankaas. Meeshaan wax mazuri loo dhahay maxaa waaye?
Mazuri wax loo dhaha maxaa waaye? Waxaa jiro kizuri, mzuri, mzuri iyo vizuri. Mazurida meeshaan imaanay marka. Mazuri, mazurina waa jirtaa. Mazuri ma'dan waxaa sababay maishada, maishadaa sababtay. Waxaa arkaysaa qof in la salaamo oo habari yako in lagu dhaho ku dhahayo mazuri, mazuri. Ma'daas qalad waay. Haddii adiga aad iska hadlayso, labadan aa gooni u dhigeynaa, nzuri iyo mzuri. Haddaa adiga iska hadlayso, naftaada ka hadlayso, bil-aadan ahaan adiga haddaa iska hadlayso, wax naflaa ka hadlayso, mzuridaana isticmaalay. Laakiin haddii xaalad aa ka hadlayso, qaabka waxaasi waxaas loo sameeyey, nzuri waa fiicneed, fiicnaan. Haddii xaalada camal aa ka hadlayso, hali yangu ni nzuri, intaasa isticmaalay, nzuri. Qof haddaa ka hadlayso, mzuri. Hebel iyo hebel, Halima, Halima ni waxaa waaye mtu qof, mzuri fiican. Haddii xaaladeeda ay ka hadlayaan Xaliima, hali yake ni nzuri aa leenahay. Waxaa u imaanaynaa vizuri mise kizuri. Shay ki ka bilaabanayo markaa shaygaas waxaas waxaas uu fiican yahay dhehaysa, waxaa leedahay kizuri. Vizuri ayagana markay badan yihiin. Vizuri waxaa kaloo loo isticmaalaa qaab wax loo sameeyey. Haddii imtixaanka aa ka baasta camal, waxaa lagu dhahaa vizuri, si fiican, qaab fiican ayaa loola jeedaa. Mazurida marka waxaa sababtay maasa sababtay. Unalilia nani, yaad ugu oynaysaa? Na hayo maneno yako, hadalladaas yaa ugu oynaysaa? Ni wimbo tu mama, waa hees le hooyo. Kwani aan ku weydiiye, huna kazi, shaqa malid miya? Nafanya, waan samaynayaa mama, nafanya kazi, waan shaqaynayaa mama hooyo. Fanya kazi vyema, uwache, jooji, kuniharibia, ina iga halayso, kazi yangu, shaqadayda, kwa uzembe wako, leesinimadaada. Sawa mama, haye. Nitamaliza, waan dhamayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, aa isiisay. Waxaa laga soo gaabiyey ulizonipatia, oo aad isiisay. Meesha waxaa laga soo gaabiyey ulizonipatia. Iska fiiri hadhow. Funga, xer, huwa mdomo wako, afkagaas xer. Meeshaan hadhow mdomo yako hadhihin, qalad waay. Mdomo wako aa leedahay. Hadhow meeshaan jamceeda waxay noqonay midomo. Sielewi, ma fahmayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala mana kucheza na mtu, qof lama ciyaarin, tangu, laga soo bilaabo, asubuhi, saaka. Meesha waxaa dhihi kartaa kutoka asubuhi, laga soo bilaabo saaka, kutoka asubuhi. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyey, Huba, Huboy, nilifikiri, waxaan u malaynayay, nitakulea, inaan ku korin doono, kama, sidii, mtoto wangu, canugkayga. Lakini, laakiin, umenitangaza, waa ereyga tangaza tabin waaye, soo jeedin, waxa soo jeedinaya ereyga tangaza tabin. Haddii tusaale ahaan ereyga tangaza inaad isticmaasho arabto, waxaad dhihi kartaa mwanahabari, weriyaha, mwana habari, weriyaha, ametangaza, ametangaza, wuxuu ametangaza, wuxuu soo wariyey waxaas iyo waxaas aa leedahay. So umenitangaza waa isha sheegtay kooda marka maamada, na kunichafulia, iga halaysay, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabteeda, saaxiibyaashii, rafiki saaxiib waay, asxaabteeda ayaa igu magaca iga halaysay. Lo, lo, adoo dhahay camal waaye, maxaa la lahaa, waa yaabay camal, adigoo waxaa la yaabtay aa ku hadashay waay. Waxaa la yaabtay aragtay hadalkaas ayaa dhahday gabadha Huba. Sasa marka sijui, ma aqaan, nifanye nini, maxaan sameeyaa, wala niseme nini, maxaan dhahaa. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio. Maisha haya, noloshan, siyawezi, maisha haya, noloshan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbigayga dhan ka go'aansaday, usiniajiri, ha ii shaqo gelinin tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Nataka waxaa laga soo gaabiyey ninataka, ninataka. Marka waxaan umaleynaya in la fahmay. Wixii su-aala u baahan tahay, cashir hebel a u baahan tahay, waa soo weydiin kartaa sida ardayda usoo weydiisteen cashirkan oo kale. Marka aa isla socono. Macnaha hal mar haddii aan idinkugu celiyo: natamani maisha mazuri, waxaan damcaa nolol fiican, kama, sidii, watoto wengine, carruurta kale, kule nje, banaankaas. Unalilia nani, yaad ugu weynaysaa, na hayo maneno yako, ereyadaada? Ni wimbo tu mama, waa hees leh hooyo. Kwani aan ku weydiiye, huna kazi, shaqo malid miya? Nafanya, waan sameynaya, kazi, shaqo, mama, hooyo.
Fanya kazi, shaqey, vyema, si fiican u shaqey. Uwache, jooji, kuniharibia, inaad iga halayso, kazi yangu, shaqadeyda, kwa uzembe wako, lazinimada inaad iga halayso jooji. Sawa mama, haye hooyo. Nitamaliza, waan dhamayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, ay siisay, mise ulizonipatia, ay siisay. Funga, xir, huo mdomo wako, afkaaga xir. Sielewi, ma fahmayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza na mtu, qofna lama ciyaarin, tangu asubuhi, ilaa isaaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyo, huba huboy, nilifikiri, waxaan u malaynaya, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Lakini umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysa, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabteyda magaca ayaa iga halaysa hortooda, kuwa in nakukata, aan kaa jarayo, mshahara, mshahara. Lo, sasa sijui, ma aqaan, nifanye nini, waxaan sameeya, wala niseme nini, waxaan dhaho. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio, marmarsiyo kale ka dambeeya. Maisha haya, noloshaan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbigayga ka go'aansaday, usiniajiri, ay shaqo gelinin tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Marka cashirka intaas ayaan kusoo keenaynaa, insha Allah. Aan isla socono cashirada. Wixii aa u baahan tahay waa soo weydiin kartaa, wixii aa soo weydiisane waa lagu soo siinaa, insha Allah.